Qodobkayaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga ma ku noogayo. Maalin hore waxayna yidhiheen farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahdoo loo doorto, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo. Aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galay. Dadka inaan wax u qaban ayaan ogal baahan yahay. Meeshan waxaa arrintan qasbay waxaa waaye in sanataradu ay imaa waayeen aqalka, kooramkii in la waayey. Qodobkayaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga ma ku noogayo. Kooramkii haddii la waayana, waxaa hoos loo dhigay kooramkii, waxaa lala raacay wax aqalka duminayo. 22 qofood hadday timaad, aqalku waa furmaha layidhi, dood waa socay. Arrintaas waa aqalku ha kala tago, qof walba xor ha ahaato. Ninkaan sheexayn hadda waa maqan yahay, ha maqnaado. Waay ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad, ama waa jiran yahay ama waa dhintay. 53 qofood maantay ugu roontaa 30-aa laga sheegay. Meeqaa maqan? 24. Qof dhimata ka saar, 23 waxay cunayaan oo had iyo goor badi maqan waxay cunayaan. Guddoomiyahan ka ognaa wax jira, wax ayagana u xalaala, ilmahoodan u fiican ma aha. Wax damiir la'aan lagu cunayana waayo. Arrinta horta ka hadalka rabto waa in baarlamaanka la yimaado. Qoftii jiranna jira la cadday karo ay ku maqnaato. Waxa kaloon arkay aniga, wixii nala siiye waa akhriyey, waa wax lagu noogay. Guddoomiyaha iyo guddiga waa dadaaliya. Maalin hore waxayna yidhiheen farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahdoo loo doorto, dad la magacaabay asii farsamo yaqaana oon dhayilin waayo, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo. Annaka mahay iyaguna geeyaan haddaan taqno waanu dhumihaya. Waa ayna ka digtoonaan. Aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galay. Dadka inaan wax u qaban ayaan ogal baahan yahay. In layska maqnaado looma baahno. Waxaa soo heray, waxaa laga cabsaday wixii dadka lagu canaano lahay oon go'aaminay. Waxaa hoos loo dhigay marka aqalka meeloona go'aanka gaari karin, waxuu qabtay ay feersan yihiin aan noo qoran. Hadda ka horna waktiyo koobaad xeeroosaadkan waa la keen aqalka, waa laga dooday. Kii horaa ka khayr badnaa, kii horoon elina aa kan ka khayr badnaa. Aniga waxaan qabaa marka awoodo sooma kordhin, kala dirisaa soo korortay. Xeer hoosaadkan xeer hoosaadkayna hore aan ku dhaqan. Dadka maqanna fariin midaan u diraayo ka culus ha loo diro. Taan u diraayo waxa waaye, waxay cunayaan xalaal u maaha.
Waxay cunow haayaan waxayan shaqaysan. Qofti jiran garay leedahay, qofti reerkeedu jiran yahay garay leedahay, qofti iska maqan gar male, xaaraamay cunowhaysaa. Aniga intaasaan u soo istaagay. Guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigay, shir guddoonka, wixii Cabdi Xaashi oo celshay hadeeynina xeer hoosaadkan amba ha laga sugo guddoomiyihii amba go'aan meehoobiyii leh ha noo yahay, ha lagu bedelo buugga maalin horena lasii kuma qor. Saddexdan cutubna xogeeyaha guud awalba guddoonkaa magacaabi jiro, guddoomiyaha isagaan xilka ka qaadi anu kuma dooran jirin, haddana halihi leyley wax kaloon ku arkay maba jiro oo wax jiraayo. Marka aniga warkey waxaan ku soo gaabihaa aqalkii aan la kala dirin, dadka maqan ha loo yeero, damiirkooda ayagana ha adeejiyo, shaqada hala yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.